Allah u naxariistay Ibraahim Mayow Mire oo ka mid ah dhalinyarada degmada Dharkanley ayaa lasoo warinayaa in xalay lagu dilay gudaha degmadaasi kadib markii ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi isku rasaaseeyeen, taasoo sababtay in rasaasta ciidamada ay isku adeegsanayeen uu ku dhintay. Xilligaasi waxaa lasoo warinayaa in waalidkii uu suuqa kaga soo doonay caano, taas oo markii dambe geeridiisa loo geeyey. 5 bilood ayaa la xaqiijiyey sida eheladiisu ay sheegeen in wiilkan ka hor uu guursaday, welina wax caruura ifka aanu uga tegin. Waxay tilmaameen eheladiisa warbaahinta la hadlay in dowladda federaalk Soomaaliya looga fadhiyo in sharciga ay marsiiso askarta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen in gacantooda uu ku baxay wiilkooda.
Maxamed Mayow Mire oo xalay waxaa lagu dilay walaalkeyga barxadda Wahool meel la yiraahdo, asoo gurigiis ku soo baxay niman oo ciidanka dowladda israsaaseen meesha ka dhacay. Nimankii marka niman laba ciidanoo isweerarsanaysa rasaas oo waxay wateen xashiisha isku dhacayeen. Marka nimana xashiishay wateen, niman kalena waxay rabaan inay xashiishkii dhacaan. Marka xabadihii meesha labada qof oo labada ciidan marka meesha xabadihii iska rasaasayeen, wiilkii xabadihii markii asi maqlay banaankuu soo baxay, asoo albaabka saa markii soo baxay ninkii oo rasaastii wax dhacay ninka markii asi arkay xabadu marka foosaar u dhigay ninkii walaalkay, ninkaasuu dilay. Marka maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa cadaalad oo nimankii oo hadda walaalkayga dileen waxay ku jiraan degmada Dharkinley ay ku dhuumalaasina dhuumaale meesha ugu jiraan. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya ninkaas inaa noo soo qabato, cadaalad noo keeno.
Aniga ceelashaan deganaa, xali 4 saaci bar ay soo gaartay, 3 saaci baraana wiilka habadda ku dhacday. Kolleyba isbitaalka loola soo cararay, dhexda markuu soo marayana dhex buu ku dhintay wiilka. Laba ciidan oo isku dhacay oo dowladda ka tirsan barxaddaas oo walaalkay, wiilka walaalkay, labada ciidana isxabadaynayay, ninkaan meeshuu ku dhintay, guriguu ka soo baxay, xabadihii baa leefeen. Maya, dhacdada xalay habeenbar ay ahayd. Annagana hadda isbitaalkan ayaan keengnay, kadib CID daan geynay, saldhig galbeed waa tagnay, oobi waa ku qornay. Hadda warqadihii waxaa laga diyaaray intaas ilaa hadda wax nala soo xiriiray iyo wax xiriir nala soo sameeyay midna ma jiraanba.
Allah u naxariistay Ibraahim Mayow Mire oo ka mid ahaa dhalinyarada degmada Dharkanley oo xalay u geeriyooday rasaas ay isku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eheladiisu waxay tilmaameen inta cadaalad ay ka helayaan iyagu marnaba aanay ka quursan doonin, iyagoo tilmaamay in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinkaasi soo farageliyaan islamarkaana iyagu ay helaan cadaalad. Waxay tilmaameen in wiilkooda uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo waxba aan galabsan, islamarkaana ku baxay sida ay sheegeen gacanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, loona baahan yahay in si degdeg ay cadaalad u helaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.